Iyo xarig iyo dembiba Ilaahdan kaa hoos galnay, yaa Rabbi.
Xamaraa nahay, khasaan reer faqayaa nahay, masaakiin.
Assalaamu calaykum, meel kastoo aad adduunka joogtaan dhammaantiin waxaa ku salaamantihiin salaanta islaamka. War maanta waxaan idiin soo qaadanayaa nin xaqdarre ku dilay, xaqdarre caddaana nin isaga dilay oo weliba qof shacab ah ku dilay, nin askari ah oo qof shacab ah 500 shilin ku dilay oo ay walaashii hadashay iyo gabadh qof aan u malaynayno xaaskiisa labadaa mid hadlay. Sidoo kale waxaan idiin soo qaadanaya iyana Hodan Cabdiraxmaan. Labadaa muuqaal baan idiin soo qaadanayaa. Waxaan idinka codsanaya muuqaalka laygareeya, share gareeya, comment ka bixiya. Niyo waxaan idin weydiiyey, waa aya dadkana muuqaalka laygareynaynin? Waa aya dadkan muuqaalka daawanaya in comment ka bixinaynin, channelka subscribe saaraynin, share garaynaynin? Se maxay tahay sababta ay u daawanayaan haddaana intaaba sameynaynin? Intaasna waa iska kaftan, waa sheekar waqooyi. Niyow bal aan ka horey horta arrinkan arrin kaftan ma aha. Niyow baryahani damiirkaygu dhidhimanayaad moodaaba. Arrinkan hadda aan soo qaadanayaa maaha arrin kaftan laga horreysiin karo. Intaas baa niyadeeda kusoo dhacday. Niyow bal aan eegno inantan ay inan ninka walaalaha insaan jeclahay ee ka hadlaysa miskiinkanaa la dilay.
Hadday jirto cadcadka reer Xamaraa nahay, khaasaha reer faqayaa nahay, masaakiin.
Cadcad baanu nahay. Cadcadku waa dadka baraawiinta, dadka qoladaas la yidhaaho ama cadcad ama Xamar Jajab dadka degan weeye saan filayo. Niyow waxay sheegtay in ay tahay reer cadcad. Micnaheedu waxay ku leedahay qabiil ahaan dadkaasaa nahay, dadkaa masaakiinta abaanu nahay. Reer Xamar cadcad waa dad iska masaakiinay u badan yihiin. Niyow waxa weeye cadaalad ha helo oo laandheera iyo waxaas ha laga daayay meesha leedahay hadalkeeda. Inanta saasaan fahmay anugu.
Nahay dad wax kama galabsanin, miskiin iridiisa fadhiya saan loogu yimaa calaa 5000 loo dilo, xuquuqda ma qabto. Ilaahay ha laga
Waxaa lagu dilay 5000 oo shilin, 5000 oo shilin baa lagu dilay. Bal imika qofkaasaa umada, bal imika boqolaal noocaasaa jira, waxaasaa cadaalad dadku ka sugaan. Wuu soo cararay, weliba tagsiilu habaa la yidhi ninkani wuu iska soo cararay. 5000 oo shilinkee buu ku yidhi, oo 5000 oo shilin waa is adkeeyey. Inkastoo dee Ilaahay ogyahay cadda oo xaqa Ilaahay ogyahay, oo hadduu doono dee bilaa liisa bilaa wax ahaa oo saa ugu soo dhuuntay, waa is adkeeyey, waaba ku taxayba. Shantaa kumaad aakhire ku aadaysaa buu niyo, adduunkaba ma garanaysaa, waaba kaa kaxaynayaa 5000 darteed. Markaas in loo dilaa waa waajib ninkaa. Sharcigu waduu leeyahay, hadduu waddadaa raaci waayey in loo dilaa waa waajib ninkaa. Ma mudna in labadaa nin la kala hor aaso, in labadaa nin la isku baal aaso weeye. Ninkaa ninka kibirka ee qaladka ku dilay, ee 5000 ku dilay, ee waxa weeye waddadii sharciga mari waayey, ee xabadda adeegsaday, ee miskiinka yar dilay, waa in loo dilaa si cadaaladda dadku ama garasa inay dee meesha cadaaladdaas loo ogaado ama dadku arkaan. Waa in loo dilaa oo labadaa nin la israaciyaa.
Cabsado. Hadday rabtaan, aad rabtaan dowlad yahow Soomaali, haddaad doonaysaan waddanka inuu dhismo oo Soomaali midowdo oo dadka israacaan aad doonaysaan, xaq baad ku jirtaane, xaq daraad ku jirtaane, xaqa qaata, xaqa qaata.
Waa runteed may ka hadlaysaa cadaalad darray ka hadlaysaa. Welibana wallahi hooyadani waa hooyo qiimo badan. Kolley xaaladeeda waa kacsan tahay oo isheeg hadda de isheeg aad bu ay u cadhaysan tahay. Taasna waxaa sababaya dee dilka in waxa weeye dee dadka qofka la dhiiga ah adiga amaro xaasil arrinkaas wax qurux badan inay madaxda Soomaaliya soo farageliso. Meeshuu ka dhacday waa Muqdisho, qisadu Soomaaliya weeye, inay soo farageliyaan, siib ahaan Xasan Sheekh soo farageliyo, dadka taliyayaasha ay meesha joogjooga soo farageliyaan. Waxa fiican si askarigu waxa weeye askarigu de waa dadkii booliska ilaalin, dadkii shacabka ilaalin lahaa, masaakiinta ilaalin lahaa weeye. Haddii uu dilay waa in loo dilaa. Welibana qofka labada shacab ah ee islaaya waaba waxa la garayo macna isku laayeen, laakiin qof ammaankii masaakiinta magaranaysaa dushiisa ahayd lagu haleynayey, wax laga weydiinayey, oo qof 5000 oo shilin oo weliba baada ku dilaya, sida ay hadda xoogu isku raacsan yahay, dee ma mudna inuu adduunka korkeeda sii saarnaado. Markaas qoyska Iyo qoyska ka wax dilay hadda dhiigi cabkaaba, labadaaba in la isku baal aaso, laba xabaalood oo isku xiga lagu aaso weeye.
Xasan Shiikhow ha lagu arko, ra'iisul wasaarow ha lagu arko.
Gabadhaasina si gaara baaqeeda waxay ugu socodsiisay Xasan Sheekh iyo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse. Labada ninow ee xilka hayow, masaakiintaas waa idinla hadashay, waxay idin tiri gabadhaasi ha laysku ag aaso. Waa gabadh maanta ay qof hilbaheedii ka mida uu mootan yahay, weliba xaqdarre lagu dilay. Markaas waxaan rajeynayaa inaa u dhaqdhaqaaqdaan.
Madaxda dowladda dhammaan saa udhantiin hala idin arko. Miskiin aan waxba galabsanin irsaaqad u soo doontay iridkiisa u fadhiistay inaa saa u gashaan oo la aamusatoon qaadanayna ma ahan.
Hadalladaas meel laga dhaafo ma leh.
Waxaan codsanayaa haddii cadaalad ay jirto, cadaalad inaa la horkeena ayay asagoo meyd ah iyo asagoo ninkaas oo waxay yahay laswadada duugo.
Isagoo meyda, kani waa meyd, kana macnaha waa raaxamar. Ani afkooda si fiican ma fahmayo, balaan ku yar celiyo wuxuu leeyahay.
Oo la aamusatoon qaadanayna ma ahan.
Waxaan codsanayaa haddii cadaalad ay jirto, cadaaladda inaa la horkeena ayay asagoo meyd ah iyo asagoo ninkaas oo waxay yahay laswadada duugo maanay.
Xayaya macnaha aniga si fiican ma fahmayo hadalkiisa, waa hadallada reexamarku ka hadlayaa. Macnaha ma waxaya, macnaha isagoo xaya miyaa muxuu ka wadaa talow? Ii sheeg. Isagoo dee ii sheeg, isagoo noolo xay ah ha lagu aaso, ha la aasuu ka wadaa isagoo xay ah. Ma fahmayaan, isagoo fahmayo, laakiin muhiimaddu waxa weeye waan garanaa waxa meesha yaalaan garanaa. Labadaa nin ha la isku baal aaso, intaasu keeta macno weeye. Waayahay, arrinkaa isaga intaasaan kaga imanayaa. Bal waxaan tegayaa Hodan Cabdiraxmaan.
Saara, acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Ilaahay wadan kaa bala iyo dhibaato iyo dhib iyo xadhig iyo dembi ilaah wadan kaa hoos galnay yaa rabbil caalamiin. Ilaah waa noo keenan aniga inta islaamaba. War waan idin salaamayaa. Ilahay idinkana sharkaa idinka qabto, annagana Ilaahay sharkaa naga hayo. Maxay ahaydana anigu Hodan Cabdiraxmaan ahaan bartaasaan ka taaganahay. Dembi ma lihi, dembi ma gelin. Ilaan waata social media noqday meel lagu kala garnaqsadee. Dadka bini aadankana dad baa la dhashay oo waalidiin leeyihiin oo walaalbay leeyihiin oo arxan ka naxay leeyihiin oo xataa dad wanaagsan oo ka naxo aan xataa aqoon lahayn oo ka naxayaa jira.
Fanaanada Hodan.
Hodan Cabdiraxmaan si fiican ma garanayo waxay ka cabanayso, laakiin waxaan malaynaya youtuberada ka cabanayso. Waar dadka ay ka cabanaysoy Hodan Cabdiraxmaan waa maamay, ka xishooda, iska ka xishooda niyo Hodan Cabdiraxmaan. Muuqaalkayga intaas isaga joojin doonaa. Waxaan kaa codsanayaa waxa weeye muuqaalka sii lay garee, share garee, commentigana waxay raygaaga ku reeb. Insha Allah Instagramka halkaasaan kusoo dhigaya, way soo follow garayn kartaa, meeshaasna online ayaan ayadana ka.